Kadib dhagax dhigga iyo shaacinta ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Champions League ee lagu qaban doono magaalada Berbera 9-ka bisha 12aad 2021-ka. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay oo sheegtay inay ka qayb qaadan doonto ciyaaraha ka dhici doona 9-ka bisha 12aad 2021-ka garoonka Cabdille Stadium ee gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Champions League, shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet oo sheegtay inay ku soo kordhin doonto xayeysiis heer caalamiya islamarkaasina aan hore loo arag oo la jaan qaadaya ka caalamka oo kale. Madaxa suuqaynta shirkadda daabacaadda iyo casriga ee Sagal Jet, Maxamed Rooble, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku soo kordhin doonaan xayeysiis casriya intay ciyaaruhu ka socdaan garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera.
Maanta goobtan waxay khusaysaa oonu u taagannahay maadaamay ka dhici doonto horyaaladii gobolladu oo halkan ka dhici doonaan. Shirkadda Sagal Jet oo sektarka ay ku jirta ay tahay qaybta xayeysiiska iyo daabacadaha. Sanadka waxaan isku daynaa inaan hal abuur samayno khuseeya inaanu wax ka bedelno, bal sidii hore aynu wax u xayeysiin jirnay, sidii hore aynu garoonnada u soo bandhigi jirnay, aynu heerkoogii kor u qaadno, soo gaadhsiino amba aynu aad ugu soo dhowaanno heerarka caalamka loogu soo bandhiga xayeysiisyada iyo qurxintoodaba. Markaa sanadkan insha Allahu tacaala waxaanu samayn doonaa sidii awal hore waad aragteeno, waxaynu maraynaa ina gacanta wax lagu sawiro, gidaarada wax lagu sawiro, gidaarada oo laga yaabo inuu qofasi ugu sawiro. Laakiin sanadka waxaynu samayn doonaa standard ka duwan, waxaynu keeni doonaa screeno, waxaynu keeni doonaa bahala inaga dambeeyo oo backlight iyo iskugu jira xayeysiiska casriga freemadii loo xidhayey. Waxaynu samayn doonaa dhammaan intaa garoonka ku wareegsan aad arkaysaan ee imanka ay ku qoran tahay fartii hore artistka aynu ku bilownay, runtii waynu ku soo caanomaallay inaynu ka guurno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina uu mahad celiyey shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Horena waan u sheegay, mar kale waan ku celinayaa, Sagal Jet kuma eka ganacsiga oo qura, mar walba waxay ka shaqaysaa danta guud. Danta guud ee ka shaqaysana waan ku garab taagannahay, waa waxyaalaha u saamaxaya in albaabada loo furo. Marka waxaan rajeynaynaa in Sagal Jet insha Allahu ay wax qiimo badan oo ka bedelan wixii hore u arki jirnay inay soo kordhiso.
Gebagabada waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaanuu sheegay inay wax weyn ka tari doonto xayeysiisyada ay ku soo kordhin doonto shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet.
Arrinka halkan gacanta ugu qabatay. Sidoo kale in shirkadda Sagal Jet ay ka shaqaysiin doonto xayeysiisyada qurxinta garoonka, taasoo ay u beddeleen qaabkii hore oo dhan ay beddeleen oo u beddeleen si appropriate u dhow qaabka adduunku maanta u socdo, wax loo xayeysiiyo, kubadaha loo muujiyo, qaabka ku soo biirisay ama ku biirinaysa horyaalka horyaalada gobollada oo lagu qabanayo Berbera, taasoo ay diyaar u tahay inay contribute, inay ka qayb qaadato horumarka dalka ee ayan ku koobnayn ganacsi oo keliya, taasoo aanu si weyn weyn ugu mahadnaqayno.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.